Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Caruuray, kusoo dhowaada Astaan Ubad kanaalkiisii labaad, barnaamijkii Baro Habka Wax Loo Sawiro, barnaamijkeenii farshaxanka caruurta. Kusoo dhowaada mar kale. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan maraynaa darsigeennii 115aad, balse intaynan u gelin, aaway martidii noo joogtay, caruurtii taageerayaasheenna ahaa? Haye, dadweynaha salaan. Magacaada u sheeg marka hore, magacaa?
Xamse.
Xamse ayo?
Cabdiqaadir Abuukar.
Xamse Cabdiqaadir Abuukar. Dadka salaan. Bye bye. Fariiso. Labiska oo African dresskana waa la wataa. Adigana magacaa?
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan.
Cabdiqaadir Abuukar.
Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Abuukar. Xamza walaalatiin mo. Haye, salaan dadka adigana. Bye bye, thank you. Haye, magacaa yariise?
Magacayga Nawaal.
Ya?
Nawaal Maxamuud Mukhtaar.
Nawaal Maxamuud Mukhtaar. Haye, dadka salaan. Taageerayaasha Astaan Uban waa badan yihiin. Waaw, nin dheeraa soo socda meeshaan. Walaa waa yaryahay, laakiin wuxuu noqon rabaa dadka basket ka dhiilaan maleyna. Magaca?
Maxamed Cabdiqaadir.
Maxamed Cabdiqaadir.
Abuukar.
Ama Maxamed Cabdiqaadir Abuukar. Waxaa la dhalatay Xabsi iyo soo salaan ayagan. Bye bye. Haye, o atriishada mustaqbalkaa timid. Magaca?
Ikhlaas Liibaan Maxamed.
Ikhlaas Liibaan Maxamed. Afka gacanta ka saar, qaar dadkaa ku arkaan. Salaan, bye bye dheh. Good, good. Waayahay, darsigeennii 115aad ayaan meeshiisa kasii wadaynaa. Waxaan beryahan ku dhex jirnay agabka ay isticmaalaan Soomaalidii hore, baadiye iyo magaalo. Waxaan ka soo baxnay baadiyihii, magaaladan soo gelaynaa ama tuulo joogga. Waxaan maanta sawiraynaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, bur jiko. Waa taqaanin, oo magaalada aniga aan asal ahaan ka soo jeeda laga qodo, iyo mataqaanaa jalmad ama ibriiq ama kirli, saddexdaas magaca loo yaqaanaa. Labadaas xabaan sawiraynaa. Sawirka xoogaa maanta waa yaro dhib badan yahay, si fiican ha laysula haysto. Waxaan ka bilaabaynaa marka kirliga oo xoogaa dhib badan, laakiin haddaa xeerarkiisa raacdaan waxba nama dhibaayaan, una fiirsataan. Marka waxaan samaynaynaa wareeg yariisa sameeya. Kor aan kasoo bilaabaynaa ya wareeg yariisa. Wareegga markaad samaysid, wareeg kale yariisa saan ugu xiji, saan, saan iyo dheh. Waa daboolka kore furkiisi laga qaba lahayaa. Aan ka bilownaya. Okay waa, okay waa, okay waa. Haye, halkaas midkaas dhexda agtiisa intaa ka soo qabatid, fiiri, macnaha saan usoo wadayaa oo isla egyaa. Aniga sabuuradda qalinkaa iga ordaayo, laakiin waxa isla eegaa la raayaa saysan nooga qaqaloocan. Baraawo muwada, laakiin kan iyo kan ha isla ekaadaan. Waxaan diidaya waa kaasaa. Taas aan la yaala ilaa intaas. Baraaba adiga labada gees waa siday isu leeyihiin. Good. Baraaba adigana intaanoo kale intaa u baxdaya. Waayahay, geeskan iyo geeskan wax yar saan usoo qabay iyo saan markaas isu keen. Meeshaas waxaa nooga dhammaanayo furki jalamadda ama kirliga ama ibriiq, qofba say u taqaan, laakiin sida badan jalamad aa la isticmaalaa. Waaya, geeskan intaa ka soo qabato wax soo degaya iska dhigaya, saan iyo saan, kadibna soo wareeji. Oo isla eg ayadana ya. Saan iga dheh. Baraab, baraab adig, laakiin ha isla ekaadan. Sidaada kale okay tahay maya, okay tahay. Kan ujeedaa intaana dheeraada waxyaabaha kistaas yartaa.
Kan meeshaa ka qabato walaa, kan qaladkaada intaas waaye. Kan meeshaa ka qabata inaad ka qabatid bis. Midkan meeshaa ka qabata, kan kalena ka qabaya. Ay, sheekadeena waa soo dhammaan rabtaa. Marka geeskaas soo qabo, waa dheer tahay markaan ya, iyo kanoo dheer ya, inta iyo intana isu gey. Marka isla soconaa, soo gaabi laakiin ya tas dheerka iga dhah. Very good, aadaan isla soconaa. Marka waxaan samaynaynaa inta waxaa samaynaysaa fadhi yaroo saasa, intana sidoo kale fadhi yaroo saasa. Maxaa waaye? Jalmadii meeshi laga qaadayaan samaynaynaa ya. Waxaa baxaayo geed yaraa saas u baxayo isaan. Kan inta uu ku dhegay, fiiri inta khalada inta kaaga jira. Geedkan inta yimaado marka waa kaas. Markaas si ahaan adi furki aawa inta markaa jalmadii dhan waa iga qaladaaday. Hadda ii soo bilow, waxaa iga qaladayna mataqaanaa? Kan waa waxaa qalad saan dhinacan yaan aadi lahaa, toosaa u aadi, saan inuu u aadaa ujeedaa. Haye, intii intaan maraynaya labadaas ii samee. Waayahay, kanaa marka wuxuu soo aadayaa dhinacan, kanna banaankan, banaankan iyo banaankan ay soo kala aadayaan, saasay isugu imaanayaan. Fiiriya. Maxaa noo samaysmaayo? Kirligii meeshii laga qabsanayo oo weliba intaan ay kusoo aadan tahay wax yaroo alwaax camala ama caag yar oo gacanta lala helayo si kuleelka uusan uga soo gudbin. Good. Si fiican ayay la socotiin. Maxaa noo haray marka? Afkii ay ka neefsanaysay. Meeshaana waxaa ku samaynaysiin wareeg yar. Si fiican ula socdayaa meeshaan ya. Geeskaas wareeg ma samayseen? Bravo, saas ula socda. Good, hoos ka soo qabo. Kana korow kala soo soconaya. Maxaa tirmaaya marka intaan? Sheekadii waa isku dhamaatay marka. Soo foorari, afka u sameey marka, afka yareeda ay lahayd. Meeshaas maxaa nooga soo dhammaaday oo ku soo baxay? Jalamadii oo furkeedii wadato ama ibriiq ama kirli.
Isla ekaanshaha sida ninkaan wixiisa isula egyihiin. Qaladka ugu weyn meeshaasuu ka yimid. Qaladkan kalena intuu ka imaanaa isaga. Intaan kala tir, inta kale okay saan dhe toosi. Waxaa kugu yar kan saan u weyn yahay maho. Midkan hoosaan ka bilaabno waqti waa kaas. Dhexdaan dhan tir. Beella u samaysa, laakiin saan soo waaye si hadhow wixii lagu kariyey shaaha, caanaha, wixii lagu kariyey qaxwada. Soomaalida badanaa qaxwo iyo waxay ku karsadaan qaxwo qaraar iyo maxaa lagu karsadaa ya iyo shaah lemaho. Waayahay, marka waxaan gelaynaa burjukada. Burjukada xoogaa waa yar, way ka yara sahlan tahay, jalmaddu way ka sahlan tahay. Iyadana sidoo kale waxaan raacraacaynaa xeerarkeedii aan ku taagnaanaynaa. Xoogaa yar adoo taagan oo burjukadii wax yar arkaya camal aan ka dhigaynaa ya si ay si fiican u noola socoto. Marka wareeg oo sidii ukunta camala oo isla eg sameeya, ukuntana ka yara dhuuban. Sawir kasta bilowga hadduu kaa qaldamo maanta dhan qaladkaas waa kula soconaa, hadduu kuu toosana maanta dhan waa kuu toosnaanaa. Bravo. Inta iyo inta wax yar weyn ujeedada qaladkaas waa kugu weynaanaa hadhow hadduu isla ega kistaas yartaa tir. Bravo, saasaa isula ekaan. Toosina waraaqda. Waxyaabaha tooska uu ka yimaado waxaa ka mid a waraaqdaada inay toosnaato, adna aad ku toosnaato. Gacanta qalqaloociya haddaa rabtid, laakiin buugga ha qalqaloocinin. Adi waa fiican tahay, laakiin hadhow salkii meelaan kusoo dhignaa oo ciriiri noqonayso ya. Waayahay, wareeg kalaan kor saaraynaa. Wareegan marka inta caataha ka soo noqdo fiiriya, intana ilaa inta ha yimaado. Ma fahamte? Saasuu calaamaday sidii kow aniga aan u calaamadeeyey camal u calaamaday, kadibna wad ya. Waayo waxaa u samaynaysiin afar walxaato oo celinayo wixii la saaro ama jalamadii la saaro ama digsigii la saaro uu leeyahay. Mid intuu ka leeyahay, mid kale intuu ka leedahay burjukada ha ama girgirkii, midba midka kale uu ka soo horjeedaa. Waa wada taqaanin, maalin walba canjeero ladinkugu kariyaa maho. Gabdhahana ayagaaba wax ku kariyo, wiilashana maalin walba ay kor taagan yihiin ay canjeero ka sugaan iyo cunto maho. Burjikadeeni saanay dhamaad dhamaad ku maraysaa. Ha iska sac dhaxda, fiiri fiiri, dhaxdan kaaga sameey. Hadhow khaladkan waa kula soconaa. Dhaxda waa halkan, intana mid kalea ka soo baxaya, inta mid, intana mid. Bravo. Mawadda haye, adiga see wax yeeshay? Good. Kan labadan waa dhinacan igaaga badan, dhaxdaan kusoo aaday, dhaxdaan iyo dhaxdaan waa labadan kale iga tirtir ya. Geedahan maxay anfacayaan? Digsigii ay celinayaan. Meeshaana godkii lagu shubaayey mataqaanaa bahash dhuxusha waaye. Waaba dhammaaday baalkeena. Marka saas inta saan ka soo dheh oo gaaban, Intana saan. Hoosna salki u samee marka. Dhinacan u bax iyo dhinacan soo laab marka. Maxaan sawiraynaa burjukadii oo cusub oo firaaqa ah. Mase dhuxulaan ku shubnaa? Dhuxusha idinkaa ku shubanaya hadhow ya. Waxaa noo dhiman keliya waxay leedahay meel laga qabto oo geeskan ilaa geeskan. Salka iyo intay isku qabanayaan. Salka iyo inta iyo salka iyo. Kadib waa qofkii raba waa sharxi karaa, waa qurxi karaa, hadduu rabo sidiisu u dhaafi rabaa. Meeshaan waxaa waaye godkii lagu shubaayey dhuxusha. Si kuusnaanteeda iyo inay soo buuran tahay loo ogaadana har yar u sameeyaa. Iftiinkan dhinacaas oga keennay, inta waxaa imaanaya marka harkeedii ka samaysmaya inta. Waayahay carruuray, waxaa intaa inoogu eg barnaamijkeennii 115aad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.